Hello, hello, Maya team. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo topic aada u muhiima. Topic-gaas waxaa la yidhaahdaa dumarnimada, awoodda dumarnimada ee khalkhashay. Awoodda dumarnimadu waa awoodda ugu awood badan baa la yidhaahdaa awoodaha jira. Maadaama oo aynu ka sheekayno lifestyle, waa qasab inaan sheegno waxyaabaha triggers-ka ama nolosheenna khalkhaliya. Marka maanta waxaan rabaa in aan tusiyo dumarka farqiga u dhexeeya dumarnimada khaldan iyo dumarnimada saxda. Awooddaasi been kama sheegi kartid. Waxyaabaha iminka aan colka kula ahay dumarka feministiga wax kale maaha, waxay rabaan awoodda dumarnimada ah in ay si qaldan u interpret gareeyaan ama si qaldan u turjumaan, kadibna qaladkaasi uu keeno qaladaad kale oo sii fara badan. Macnaha qaladaad kaloo bulshada kasii dhex jira ayay sii biirinaysaa marka dumarnimada si qaldan loo turjumo. Period. Qofka ragga ah waa inuu dareemi karo meeshaad ku jirto inuu meeshan qof dumari kula jiro. Tusaale ahaan, adiga iyo qof raggaa meel wada jooga, wax difference oo inii dhexeeya maba jiraba. Wuxuu sameeya waad samaynaysaa, siduu u hadlaad u hadlaysaa, wuxuu cunaad cunaysaa, wuxuu alliya wuxuu sameeyaad ka daba samaynaysaa. Waayahee, sidee baa laynii kala garanayaa? Sidee baad u kala duwantihin? Tusaale, meel baad ka shaqaysaa ama xafiis baad joogtaa, xilligii qadada ayay gaadhay. Midda kale, shaqooyinka la baxa iyo kuwaan la bixinba kasoo qaad, ama xilligii dee shaaha la doonanayay. Intoon haf yidhi ayaan shaahaygii doontay, koobashiinkii baan dul tegay, raggiiyo saa uga buuxa, koobkii baan hoos dhigtay, markaasaan saa u cabbay, weliba saasaan ugu horheebiyey, waaban isla saxanahayba. Waxaasi awooddii dumarnimadeydii khalkhal ma ku keenaysaa mise sax bay ku tahay? Dumar badanoo halkan ku jiraa waxa ka odhanaya waa sax dee, waxbaan cabayay dee, hay dee shaah baan u baahnaa de. No, xoogaha in yar waa inaad khajilaad khajilaad dareentaa marka aad rag dhex boodayso eed koobka qabsanayso. Waa inay jirtaa wax kaa duway. Awooddaas adu waxaad u haysataa inay tahay daciiftinimo, laakiin waa wax powerful ah oo ku siinaysa inay dadku ku ixtiraamaan. Haddaanad raggaa dhex boodin oonad koobka qaadan ood eeyar u socon lahayd ood sug lahayd xilligaaga, waxaa laga yaabaa inay kuu banayn lahaayeen meesha, ay ku odhan lahaayeen, "Allah, gabadh baa inagu jirtaa, way naga dambe, u baneeya meesha." Iyagu kuu banayn lahaayeen ama iyagu kuu soo qaadi lahaayeen. Period. Awoodda dumarnimada waxaa ka mid ah lamaanuhu markay isxulanayaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha aadka aan uga khajilo, aadka aan uga khajilo ee xataa ifan haddaan dhimanayo aanan samayn karin, waxa weeye dumar baan arkaa. Tusaale ahaan, waxay arkayaan nin iyo naagis guursaday, carooskoogii meelaha ku arkayaan social media, okay, ama maya, nin meelaha kaad hadlaya arkaya. Dumarkiiba hoosta ku qoranay, "Allah, qurux badanaa, Allah, suqaarkaas anuu igu soo baxaya, Allah, kaas waa inaan naagtaa ku qabsadaa, naagtaa anaa ku qabsanaya." Oo walaalo, adigu mar qof dumar ahayn mo adigu ma adaa wax raadsada mise adaa lagu soo raadsadaa? Bal ii sheeg. Waxyaabaha madaxa i xanuuniyey en anigu mararka qaarkood aniyow malaha ana fi caalam aakhar, malaha adduunyo kalaan joogaa, malaha dadkii waayadii horaan ka soo hadhay. Waa khajilaa xoogaan, waa isku yar khajilaa. Xataa ifa ninkan hadduu qurux badan yahu run tahay oo xataa waxa aad sheegaysa run yahay, sideebaad ugu dhacdaa inaad tidhaahdo waan doonanayaa, anaa doonanaya? Acuudu billaah. Tusaale ahaan, waxyaabahan aadka ula yaabay Soomaaliduna inay sax tahay iskugu haysto waxa weeye, markay guurka gaadho ama guuriya waxaa laga sheekeynay la isdadacaydeynayo, ayaa lagu odhanaya qofkii dumarka, "Oo maad ku qabsatid hebel, maad hebel ku qabsatid, hebel maad ku qabsatid?" Wait a minute, hold on. Qof dumara ma yihi anu, sahamaan hebel ugu qabsan karaa? Macnaha waxaan aad uga khajilay oon iskula yaabay Dumarkan iminka meel walba iyo xataa wallaahi waxyaabaha aan markaan meelaha hoteelada tago, waxyaabaha ay sameynaya markaan arka, anaa isla khajila, dhulku ila go'a. Markaasna haddana iska shakiyaano, niyo malaa waxbaa kaa qaldan, malaha adiga wax kaa qaldan waa maxay, waa maxay sidan? Xoogaa anaa isdareemaba na dumarkiiyo isbaabaayacaya oo ragga iska gadgadaya. Shaqadan, walaal, adi laguguma talagelin. Shaqadan raggaa leh, raggaa loogu talagalay dumarka halkaa maraya ee hortooda maraya inuu mid walba dooqiisa ciyaaro. Adiga maaha businesskaaga. Raggaa loogu talagalay dumarka ay meelaha ku arkaan inay dooqooga ciyaaraan oo iyagu energy bixiyaan oo qofka dumarka ah la hadlaan, qofka ay qofkii weliba qofkii dumara ay weliba cajabiya. Adigu markaa wixii kula hadlo unbaad go-aan ka gaadhaysaa ood odhanaysaa, qofkani malaha iguma soo baxayo. Wixii, walaalow, adiga kuu imaada ayaad go-aan ka gaadhaysaa adigu, ama aad diidaysaa ama aad aqbalaysaa. Laakiin adigu ma tihid qofka mar walba wax baacsanaya. Dumarnimada sida qaldan loo isticmaalo ee weliba kaba soo qaadba, waxbaabad raadsatayba, nin baad intood raadsatay soo heshayba, tusaale waaba soo wuuba ku aqbalayba. Ninkaas ma kula tahay inuu ku ixtiraamayo? He knows inaad adigu soo doonatay. Wixii lagugu sameeyo, walaal, iska dulqaado, annaga hanoo dacwoon. Marka dumarnimada sida qaldan loo isticmaalo waxaa ka mid ah qofka dumarka ah had iyo jeer waanagii nidhi awooddiisu waxay leedahay xadidaad. Aniga layguma talagelin in aan tusaale ahaan wax bixiyo. Tusaale ahaan layguma talagelin inaan wax bixiyo. Wax bixinta markaa maxaan ka wadaa? Inaan anigu nin lacag siiyo tusaale ahaan. Waayo, hadday sidaa tahay oon anigu laygu talagalay inaan nin care gareeyo, hadday tahay lacag aan lacag siiyo, anigu aan emotionally aan ninka care gareeyo, mas-uulba laygama noqdeen de. Markaa anaa wax mas-uul ka noqon lahaa. Haddaan anigu wax care garaynayo oon lacag bixinayo, anigaa mas-uul wax ka noqon lahaa, mas-uul laygama noqdeen, walaal. Tusaale ahaan, walaalo, meel kasta ma mari kartid. Waxaad u baahan tahay qofku ilaaliya oo meel kasta kuu raaca. Jirkaagu uma samaysma inuu mar walba difaac ku jiro. Mararka qaarkood difaacaagu low buu noqonayaa. Waxaad u baahan tahay qof aad ku daba dhabari kartid oo ku ilaalin kara. Tusaale ahaan, qofka dumarkaa laguma talagelin mar kasta inuu isagu problem xalliyo, dhibaato. Waxaasoo dhan markaan ka sheekeynaya, macnaheegu maaha inaan kuleeyahay qof dumaroo jilicsan noqo. Walaalo, dumar badan baa waxaan arkaa u haraadan oo shaqo usoo fakfakanaya oo jecel inay keligood noolaadaan. Walaal, anaa inii sheegaya sheekada, okay? Markaad keligaa nooshahay, sida ragga u noolow, anaa kule. Tusaale ahaan, kelinimo anaa ka hor keenay, weydii, okay? Iminka anu markaan noolahay, subaxii waxaan ku sara kacaa, berri toole maxaad qabanaysaa kuu calaamadaysa, okay? Halkeebaad lacag ka keeni kartaa? Halkeebaad wax ka samayn kartaa? Sideebaad meel heblaayaad mari kartaa? Macnaha waxyaabihii noloshayda u baahnayd oo dhan baan ka fikiraa. Laakiin marka uu qof rag ah ku jiro noloshayda, ma aha inaan saa u fikiro, walaal. Waxaan rabaa waxyaabaha culaysyada i haysta markuu qof meesha ila soo galo inaan anigu kaga at least kaga baaqsan karo dee, oo qofkaasi ii fikiri karo. Ma fahantay? Qofkaasi inuu ii fikiri karaan rabaa, anoo weliba hawshaydii wata dee, oonan daynayn. Qofka dumarka ah xishoodka, waxa xishoodka la idhaahdaay, walaal, waxay ka mid tahay awoodda dumarnimada ee ugu xooga badan. Qofka dumarka haddii xishoon waayo, walaal, adigana lagama xishoonayo. Cid kaa xishoonaysa ma jirto. Haddaad dadka tusin weydo inaad waxyaabaha qaarkood ka xishoonaysid, walaal, cidiba kaa xishoon mayso. Adigana marka lagaa xishoon waayo, ha dacwoon. Waxyaabaha qaladaadka aan arkay baa ah dumarku markay joogaan goobaha shaqada, dumarnimadooda ay la soo baxaan. Tusaale ahaan, dadka shaqada joogo dhan bay u wada sheekeynaysaa. Waxaa uga sheekeynaysaa familigeega, odaygeega, inta ciyaalay dhashay, okay? Waxaa odhanaysaa, "Allah, ilmihii yaraabaa naaska soo siinaya, hebelow, maanta reportka iisii qor." Allah, dadkii, walaal, kula shaqaynayay iyaguba waa dad sidaada shaqaalaa oo shaqooyinu yaalaan. Adiga markay kuu qabtaan shaqadaadii, maxaad ka filanaysaa? In lagugu soo xadgudbade, okay? Waxyaabaha mararka qaarkood keena waxyaabaha dirtyga shaqooyinka ama waxaa la yidhahdaa harassmentiga ama sexual harassmentiga Goobaha shaqada waxyaabaha keena waxa weeye dumarka oo markay shaqada ku jiraan isticmaalo awoodooda dumarnimada oo isjilciya. Waa meelaha aan looga baahnayn awoodda dumarnimada. Awoodda dumarnimada, walaal, waxaa loo baahan gurigaaga markaad joogto, ninka kaa mas-uula markaad la joogto inaad la soo baxdo. Awoodda dumarnimada looma baahna goobaha shaqada markaad joogto inaad la soo baxdo. Waad ogtahay dadka kugu xeeran, qofna hooyada ma dhalin. For example, waxaad arkaysaa, anu waxaan ahaa qof safar badan, okay? Qofka dumarku markuu safar badan yahay waa in uu, maxaa la dhahaa, bacdiisu shaqaysaa, bacdiisu. Waxyaabahan aadka ula yaabi jiray waxaa weeye dumar iyaguna siday dad safra markaan arko oo meesha ay tagaan cid walba afka iskala galaya, cid walba afka iskala galaya. For example, hotel bayba galeenba, hoteelkaas waxaa lagu soo hoyanayaa barhka. Waan yaabi jirnaa, dadkani mayna ka baqayn in la diliyo, mayna ka baqayn in la kufsado, mayna ka baqayn wax lagu sameeyo. Haddana waxaase hadhow tolo lagu odhanaya dumar baa isla tihiin. Tusaale ahaan, awoodda dumarnimada waxaa ka mid ah qofka dumarku markuu ragga la macaamilayo inuu kala garan waayo ragga. Tusaale ahaan, qofka dumarkaa inuu mar walba maskaxdiisa ka saaro inuu qof dumaro oo la damci karo yahay. For example, gabadh baa waxaa arkaysaa, waa in adeerkay, nin baa ka odhanaya, "Allah heblaayo, he, maanta waynu casho tegaynaa." Xataa even ninka in adeerkaaya, wixii walaalkaaya aabbaha kasoo hadha, walaalka, aabbaha iyo inankaaga wixii kasoo hadha, ilaahow in adeerkaa koowaad markuu ahaado, hadduu ku idhaahayna mar waa casho tegaynaaye, darsin dada sii kaxayso, keligaa marna ha bixi. Nin baa kuurina mar xaflad baan tegaynaaye, cashaan tegaynaaye. Ninkaas wuxuu soo wato iyo wax maskaxdiisa ku jira ma garan kartid, warkana kuuma cadday. Waxaad odhanaysaa, "Sug, darsin dadan sii kaxaysanaya." Wuu dareemayaa. Marka nin baad la hadlaysaa ood la sheekaysanaysaa, mar kastiba ma call garaynaysid, waxaad sugaysaa isagu intuu kusoo call garaynaya. Ninkaas wuu dareemayaa inaad garanayso xadkaaga. Nin baa ku qaba, ma horboodaysid, ma horboodaysid oo markay xaafadda gurigaaga dad usoo baahdaanba, "Haa, waa aniga," sidii dacwadii loodhan jiray, "Guriga ayaa jooga halkan? Aniga. Halkan kalena ayaa jooga? Aniga." Dumar badan baa faan bay u arkaan inay raggooga kaantaroolaan oo ay meel kasta saa hor joogaan oo ay xataa telefoonka qabtaan. No, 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 no. Walaal, meeshan waxaad u timi in aad dareentid inaad lagaa mas-uul yahay, okay? Gurigaaga marka la yimaado, xataa adoo kaba mas-uulaba oo guriga gacanta ku haya, waa inaad isnasakhdaada tiraahdaa, "Horta bal isaga la soo hadla." Haddii kale, walaal, aad isi soo qadinto ood mar walba adigu tirahdid, "Aniga ila hadla," dee walaal, dadku markay ku arkaan inaad adigu ismaamulaysid, hadhow ninkaas hadduu wax kugu sameeyo ha dacwoon, dadkaa kaga dacwoon, adaa horbooday, soo maha? Waxyaabaha aadka aan ula yaabay ee dumarnimada aan israado mararka qaarkood niyo malaha adaa meel qaldan wax ka eega waxa weeyaan dadkeennii oo la baray inay dumarku ay dad caadiya yihiin. Tusaale ahaan, inaad mararka qaarkood iska enjoy garayn karto. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba adoo meelaha iska socdo oo mararka qaarkood iska yar ka kaftamaya, maadaama oo loo bartay dumarku inay, ma aragtay, iyagu wax baacbaacsadaan oo ka kaftamaan, oo markay sidaa u socdaan oo kale ay dee rabaan in lala hadloo kale, waxaa laga yaabaa inaad si qaldan lagu turjumo adigoo aanan badaha ku jirinba oo iska xaraabadaysanaya. Tusaale ahaan, mararka qaarkood anu waxaan hay dadka funnyga ah ka, ma aragtay, dadka waxaan hay comedyga ah, okay? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meelahaas inay qaar moodaan igu qaldaan dumarkii kala dee, okay? Oon idhahdo, "Okay, wait a minute, wait a minute." Dumarnimada sida qaldan loo isticmaalayo bulshada waxay bartay. Iminka tusaale ahaan, qof dumar waxaad arkaysaa, waxaba laga yaabaa inuu waxayeysiisanayo meherad, uu dhar soo xidhay, saasuu hormaraya dadka. Isaga waxaa laga yaabaa dharkan inuu xayeysiisanay, laakiin maadaama loo bartay inay dumarku intay dhar soo xidhaan sidaa idhaahdaan oo is iibiyaan, qofkii dhanaa shaqaysanaya, ganacsanayaba, waxaa la odhanaya, "Allah, anagu iskaaya tusaya, ah, may dharka maaha, waan ku aragnay, noo bannee." Waxyaabahaas oo dhan maxaa keenaya? Dumarnimada sida qaldan loo isticmaalay.